Allahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan haddii anu in yar aan guddoomiyaha maadaragtay uga horeeyo, horta marka hore isaga guddoomiyaha degmada waanu mahadnaqaynaa, mahadnaqaas oo ku salaysan waxqabadka uu had iyo jeer wax nagala qabto wixii ku saabsan nadaafadda. Shirkaddan horte 7 bilood ayay horta ma ay jirtaa. 7-daa bilood kolleyto dhib badan waa ay kala soo mudatay magaalada qashinka, taayoona dadku u bislayn in ay isbasriyaan ama qashinkooga ay basriyaan, balse de kolleyto kolba dhinaca kaga nimaadnaba hadda waa laysku soo dhacayaa. Waxaana aan Ilaahay baa mahaddaale oo Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaana meesha taalla waxa weeye qashin qaadistu dhibaato male, laakiin ilaalinta iyo dhowrista dadka deegaanka iyo xaafadaha ka soo horjeeda meelaha caynkan oo kale u dhintay inay ilaashadaan oo ay ka ceshadaan cid kasta oo kula kacaysa nadaafad darrada caynkaasa ayaa horta habboon. Ta kale waxa weeye dhinac walba waan ka baarandegay. 7-da bilood daraasaad baan ku jirray, dhinacna shaqaan kaga jirray. Daraasaadku wuxuu noo soo saaray in si kale oo lagaga gudbayaa ayna jirin aan ahayn in xaafadaha la diiwaangeliyo, wiigii 2 jeer laga qaado qashinkooga, kadibna xaafadda qashinkeega laga waayo la ogaado in qashinkii iyadu ay baabuurka saari lahayd ay ku tuurtay meel kolley dadka caafimaad darro u soo jiidaysa. Si kolkaa xaafadaha qashinka sida xaaraantaa u isticmaala ama u daadiya si aan u ogaano, waxa ay shirkadda aan go'aan ku gaadhay in ay xaafadihii diiwaangelin u bilowdo, wiigii in ay ka qaado. Taana meel Sheekh Cali qaybteeda koowaad oo B44 la yidhaahdo, Allaha ka jisaaysiiyo, si fiican bay noola qaateen. Qashinkiina bishaa Juula intaay tahay waan ka gurnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa xaafadan Sheekh Axmed Salaan, qaybtii u dhoweyd xabaalaha, oo ah saaka sidaanu ku soo booqannay. Annagu marka horeba samayn jirnay kormeer cabashooyin ka yimi xagga bulshada oo ah dhibaatada xagga biyaha iminka muul berigidhowda biyuhu jabeen ay ku soo kordhiyeen, taasoo iskugu kaashatay biyihii iyo qashinkii. Marka dhib kale oo soo kordhay ma jirta. Waxa weeyaan halkay wax ka khaldan yihiin waxa weeye dadkii qashinka maanaj garin lahaa halkii loogu talagalay dhigi lahaa ayaa waxay dhigayaan muulkii, muulkiina biyaha socda, biyahaas marka waxay qoynayaan qashinkii, marka ur bay keenaysaa. Waxaan leenahay dadweynaha reer Boorama ee ku dhaqan xaafadan, sida xaafadaha kaleba ay sameeyeen, fadlan qashinka kumbani baanu ku wareejinay. Kumbanigaasaa loogu talagalay inay mas-uuliyaddeeda qaadaan xaafadda sida u nadiifin lahaayeen magaaladoo dhan. Meelaha loogu talagalay qashinka in la dhigo waa in la dhigo ee laakiin aan lagu ridin meelaha aan loogu talagelin, sida muulkan maanta aynu joogno oo ur badan keena runtii. Halkani waa dooxii dilaacay markii dhulgariirku dhacay ee biyihii dilaacay oo ay isbiirsadeen biyihii kale ka yimina xaafadaha. Marka haddii qashinka laga hagaajiyo urta iyo waxaa maanta timi ee dadku ka soo cabanayaan ma dhacayso. Dadku waanada waa inay qaataan, wixii talaa waa inay qaataan, wixii sharciya waa inay ku dhaqmaan. Dadka laamiyada ku soo jeeda, sidii ku caddayd wareegtadii wasiirka daakhiliga, 3 mitir 3 mitir ee ka soo horreeya inuu gurigaasi dhiso ayaa loogu talagalay oo sibir soo sameeyo. Wixii ka dhimana inay dowladda hoose mas-uuliyaddeeda ay qaado. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa oon mar labaad ugu celinaynaa in ay nin walba gurigiisa 3 mitir ee ka soo horreeya waa gurigiisii au qurxiyo oo 3 mitir soo dhiso. Wixii ka dhimana annagu aanu dhammaystirno. Dhismahaasina una noqon mid kala sarsareeyo, qofbaa sida uu jeceliyaa u dhisee. Dhisaynka iyo qaabka loo dhisayo ka kale ee dowladda hoose uu dhisayn garaysa ayuu raacayaa. Haddii aan agtiga ku guriga jaarkiisa loo dhisayn garana, dowladda hoose u imanayaa oo injineerada lagu soo daray. Taasi waa taa. Waan ogahay waddada kolley waddadan cabashadeedu wayna soo gaadhay, masaajidkana waa laga sheegay halka kaalinta, waanu nimi, maamulkana waanu sheegnay. Kolley arrintaas waxay dhacday xilli aan waddanka dibadda kaga maqnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye maamulkii sii joogaanu ka wada hadalnay, wixii khalad ahaa waan isla eegnay, waxaan isla garanay in la dumiyo. Iminkana waan idinku celinayaa, halkaa in la dumiyo ayaan ugu talagalnay sida ugu macquulsan ee aan anagu injineeradayda markaan soo dirnay halkaa loo samayn karo.
Waxa weeye waddada aniga oo ka hadlaya, waddadu waxa weeyaan markii laamaygaa Camuud tagaya la sameeyey, xaafadii caratuul badan baa la sameeyey, xaafadii waxay gashay oo aanan jahalahay.
Waxa wadda noo ahayd oo keli haatay waddada miskiidka ka soo baxda ee halkaa ku baxda ee ilaa waddada kale ku darta ayaa noo maxaa waddo ahayd. Tiina iminka kaalin baa laga dhigtay, halka kaalinta kaalin baa laga dhigtay, kaalintaasoo sayfatiga xaafadana khatar weyn ku ah. Tan labaadee kale biyihii xaafadaasoo dhan ee cabaysay beebka uu halkaa ku jiro. Marka waxaan codsanaynaa in waddadaana lanoo banneeyo.